War degdeg ah, daawadayaal. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay burburisay shabakad ama koox laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxdaasi oo tiradooda ay ku sheegtay 8, waxay sheegtay in la qabtay laba ka mida oo ay gacanta ku hayso, sidoo kalena lix ka mida ay ku raad joogto oo ay ku sugan yihiin Somaliland, oo ay ahaayeen koox ama shabakad hadba sidaad u taqaano. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland waxay ku eedeysay in kooxdaasi ay ka tirsan tahay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu magacaabo NISA. NISA ayay ka tirsan tahay bay sheegteen labadan qof ee ay qabteen iyo lixda kale ee ay ku raad joogaan. Waxayna hay-addu sheegtay shabakadaasi inay falal liddi ku ah Somaliland oo dhibaatooyina ka sameynaysay Somaliland, kuna horreynaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Boorame ayay sheegtay inay dhibaatooyin ka fulinayeen, islamarkaasina hadda ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland soo bandhigtay oo ay barteeda X ku qortay, ee hore loo odhan jiray Twitter, qoraalkan ayay ku baahisay, iyadoo sheegtay in lix ka mida ay ku raad joogto kooxdaasi oo ay burburisay, laba ka midana gacanta ay ku dhigtay, lagana soo diray magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland maaha markii ugu horreysay sidan oo kale ay NISA ugu eedeyso dad ay ka qabatay Somaliland bartankeeda oo ay sheegtay inay hay-adda NISA u shaqaynayeen, sidoo kalena ay NISA ka tirsanaayeen oo ay Somaliland khatarteeda iyo Somaliland jiritaankeeda ka hor imanayeen. NISA maalin qura kama hadal ama may beenin eedeymahaasi. Sidaad sawiradan uga jeedaan ama aad sawiradan ku aragtaan, wiilkan dhalinyarada ayaa ka mid a labada qof ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland inay qabatay. Sidoo kalena baasaboorka sawirkani ka muuqda ayaa ka mid ah, iyo hubkan baaskooladan aad arkaysaan. Waa xogta ay hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland kula wadaagtay barteeda X. Daawadayaal, arrintani maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya haddii Somaliland dhowr jeeroo hore sidan oo kale ay ugu eedeysay in Muqdisho laga soo diray kooxo argagax geliya ama khatar geliya ama sidoo kale liddi ku ah jiritaanka Somaliland oo doonaya inay dhibaatooyin ka sameeyaan? Arrintaa maxay Soomaaliya uga hadli leedahay hay-adda sirdoonka? Waa markii afraad in ka badan ee ay Somaliland hay-addeeda sirdoonka qaranka ku eedeysay in NISA kooxa soo dirsatay Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale howle argagixisaa ka sameynaya gudaha Somaliland. Dhacdadanna waa tii labaad ee Boorame ah ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ay shaacisay. Ilaa iyo haddana hay-adda sirdoonka ee dhigeeda ee NISA kamay hadal dhacdooyinka. Wixii aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, daawo.